Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta iyo asxaabta ku xiran barteena YouTube-ka Ogaal Sports. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Ogaal Sport. Alaaba janaalkeena waxaan kusoo gudbinaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta, innagoo caawa barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxyaabaha haatan kubadda cagta laga qoray. Haddaba daawad, intaan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa fadlan haddii halkan ku cusubtahay janaalka soo subscribe gare. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabtii hore noola joogtane, comment, like, share waa xaggaaga. Haddii aan u gudagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo. Siisankani bilowgiisa dhaawacyada kooxaha waaweyn galay aad ay u fara badan yihiin. Hore waxaanu ogeen kooxa waaweyn oo kuwii ugu muhiimsanaa ay dhaawacyo ka galeen. Haatan liiska dhaawacyada waxaa kusoo biirtay kooxda Barcelona. Dani Olmo oo bandhig cajiiba ku riyaaqaya kulamadii uu Barcelona u saftay ee saddexda ahaa ayaa haatan kooxdani dhaawac kasoo gaaray. Xidigan ayaa ka yimid kooxda RB Leipzig siisankan isagoo lacag gaaray 50 milyan ku yimid garoonka Camp Nou. Xidigan ayaa saddex kulan horyaalka La Liga ciyaaray, welina saddexda kulan shabaq ayuu soo taabtay, caawinaadna waa uu sameeyey xidigani, iyadoo aan ogeyn in kulamadii bilowga horyaalka oo rajistar gareen sababaha awgeeda uu kaga maqnaa kooxdan, balse saddexdii kulan ee u dambeysay ayuu u saftay. Weliba bandhig cajiib oo loo riyaaqo ayuuna ninkani la yimid, wuxuuna ka mid ahaa garbihii uu ku duulayay Hansi Flick, balse ugu dambeyntii kan dhaawac ayaa soo gaaray, waana nasiib darro weyn kaasi oo kooxda Barcelona isaguba ku habsatay. Ku dhowaad shan kulan ayuu Barca kani ka maqnaan doonaa, muddo bil ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa sida ay shaacisay kooxda Barcelona. Kulanka ugu horeeya waa kulanka Monaco ee toddobaadkan ay la ciyaari doonaan tartanka horyaalinta Yurub ee Champions League. Kadib fasaxa caalamiga ah ayuu ninkani kooxda Barcelona kusoo laaban doonaa. Shan kulan ayaa ciyaaryahankani la xaqiijiyay inuu Barca ka maqnaan doono, wixii uu ku darsado waa la arki doonaa. Dani Olmo muddo bila Barca waa uu ka maqnaan doonaa, inkastoo kani dhaawiciisa muruqa kasoo gaaray uusan qalinayn, haddana xidiga baxnaana ayaa loo sameyn doonaa ayaa laleeyahay, oo ninkan inuu qaliin maro waa uu ka badbaaday. Haddii uu qaliin mari lahaana waqtiga waa uu sii bada lahaa. Dani Olmo aragtidiina ka dhiibta daawadayaal, Barca ma tabi doontaa ninkan oo ma ka mid yahay xidigihii bandhiga Barca ay ku jirto muhiim ku ah? Sidaan aragnana Barca xubin muhiim ayuu ka ahaa kulamadii u dambeeyay uu ciyaaray, weliba saddexdii kulan ee horyaalka ugu horeysay shabaq ayuu soo taabtay ninkani. Balse warka farxadda leh ee Barca u soo yeeraya taageerayaashoodu ayaa ah kuna ilmaami karaan dhaawaca Dani Olmo soo laabashada ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Netherlandeskani qadka dhexe ka ciyaara ayaa dhaawac muddo fog ah garoomada kaga maqnaa, iyadoo aan ogeyn inuu seegay tartankii Yuuraha. Ugu dambeyntii Frenkie dhaawacii muddada dheeraa uu ka maqnaa waa uu kasoo laabtay, iyadoo ciyaaryahankani uu kusoo laabtay tababarka kooxda. Labada warbixin ayaa laba warbixin oo taageerayaasha Barca mid u farxad gelinayso, midna ay tahay mid ay murugo ku dareemayaan, maadaama mid kamid a kuwii ay ku duulayeen uu ka dhaawacmay, mid kamid a kuwa ugu fiicanna uu usoo laabtay. Haddaba waan arki doonaa xaaladda Barca sida ay noqoto shan kulan iyo sidoo kale aan iraahday jadwal jama ayay geli doontaa kooxda Barcelona. Weliba kooxaha dhan ayaa jadwal jama geli doona maalmaha soo aadan oo Champions League, horyaaladii iyo waxyaabo badan ayaa isku kor fuuli doona. Haddaba waan arki doonaa Hansi Flick sida uu maareeyo. Geesta kale, tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta wuxuu ka hadlay dhaawacyada kooxdiisa sida Bukayo Saka iyo Martin Odegaard, kuwaasi oo kuwa ugu muhiimsan kooxda Arsenal weliba ay ku duulaan tagto. Saka ayaa kulankii ay wajaheen kooxda Tottenham Hotspur dhaawac kaga baxay garoonka. Sidoo kale Martin Odegaard ayaa kulamadii fasaxa caalamiga ama waajibaadka qaramada dhaawac kasoo gaaray kulankii ugu dambeeyay ay xulkiisa ciyaareen, isagoo kulankii Derby London seegay ciyaaryahankan. Haddaba Arteta oo ka hadlaya ayaa yiri: Saka wuxuu awoodi waayay inuu dhammaysto ciyaartii aan la ciyaarnay Tottenham Hotspur. Ma ogi muddada uu maqnaan karo, wax oo fikradaana kama haysta ayuu leeyahay dhaawiciisa. Sidoo kale Martin Odegaard waxaan u qabanaa ayuu yiri toddobaad si aan u helno adeegiisa. Si kastaba ha ahaatee Arteta wuxuu muujinayaa in Odegaard iyo Saka weli ay soo dhow yihiin, weliba dhaawaca Saka uusan ahayn mid daran, balse Odegaard ayaa ah walwalka ugu badan ee ay qabaan taageerayaasha Arsenal. Kanina inuu muddo fog maqnaan doonin ayay muujinaysaa hadalka Arteta. Inkastoo aanan la heli karin kulanka City, haddana Saka waa macquul in kulankaasi la helo. Qodobada kale ciyaaraha laga qoray waxaa ka mid ah tababaraha Real Madrid ee Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay arrinka Vinicius Junior. Braziliankan ayaa cunsuriyad kala kulmaya taageerayaasha Isbaanishka. Ciyaaryahankan ayaa horaantii fasaxa caalamiga markii uu aaday wadankiisa Brazil wuxuu wadanka Spain ku sheegay inuusan ahayn wadan oo amni ah ama wadan wanaagsan inuusan ahayn, oo ay yihiin dad cunsuriyaal ah, necebna dadka madowga ah. Si kastaba ha ahaatee Carlo oo ka hadlaya arrinka ninka lagu magacaabo Vinicius Junior wuxuu leeyahay: Waxaa ku dhacaya Vinicius, ayuu leeyahay, sanad walba waa wax aan loo dulqaadan karin. Aflagaadi iyo cunsuriyeyn xilliyo kala duwan, weliba xilliga xitaa iskuuleynta, ayuu leeyahay. Waxaani wax caadi ma ahan, ayuu leeyahay ninkan, oo hab aanan bini'aadanimada ka baxsan ayaa loola dhaqmaya, ayuu leeyahay Vini, oo taageerayaasha Isbaanishku ciyaaryahankan waa ay cunsuriyeynayaan, isaguna ma daynayo inuu hadlo, oo ciyaaryahanka waa ciyaaryahan isaguna inta badan meediyaas ka hadla dhaleeceynayana Isbaanishka, taasina waxay keenaysaa in in badan la cunsuriyeeyo isagana. Ancelotti oo Isbaanishka xiriirkooda fariin u diray wuxuu yidhi: waa inaan fiiro gaara loo yeelanayo, yiri Vini, ee waa in fiiro gaara loo yeeshaa waxa ka dhacaya garoomada. Si kastaba ahaatee, Vini waa ciyaaryahan in badan inaba aan caadi ahayn, kubad qurux badanna soo bandhiga, balse wuxuu mar walba falal xumaan ah kala kulmaya ama cunsuriyiin nooca loo yaqaano taageerayaasha kasoo horjeeda oo Isbaanishka ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Real Madrid waxaa kamid ah ka jira, Real Madrid waxay heshiis la gaareen ninka lagu magacaabo Ferland Mendy. Faransiiskani wuxuu qandaraaskiisa gaarsiin doonaa Juun sanada 2027, isagoo kontraktiga u kordhin doona Madrid. Xidigani Madrid ayuu bandhig fiican ku qaadanaya siisankan, weliba dambeedka bidix ayuu xoreystay Faransiiskani. Si kastaba haatee, Ferland heshiiska ayuu u kordhiyey Madrid, waana uu sii joogi doonaa. Waxyaabaha kale isla Madrid kasii jira, Dani Carvajal isaguna waxaa la weydiiyey inuu Madrid ka tegay in kale, balse wuxuu sheegay inuu Madrid ku faraxsan yahay, doonayana inuu waqti badan sii joogo, kontraktina uu cusboonaysiin doono ninkan, oo Madrid ayaa sii joogi doona, ayuu leeyahay, waana ku faraxsanaa halkan, long time ayaana Madrid inaan sii joogo ayaan doonaya, ayuu leeyahay Dani Carvajal. Warar ayaa sheegayay in siisankani yahay siisankiisii ugu dambeeyey, balse Carva wuxuu leeyahay Madrid waan sii joogayaa, qandaraas ayaan u siixayaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Madrid, taageerayaasha Madrid dhagood waxaa kusoo dhacay war farxad u ah, kaasi oo soo laabashada Jude Bellingham iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, kuwaas oo dhaawac kaga maqnaa kooxda. Bellingham oo dhaawac muddo ah ku maqnaa berigii lasoo dhaafana kooxda aanan u ciyaarin ayaa haatan soo laabtay ayaa laleeyahay, oo ciyaartoyda laba ciyaartoyda waa kuwo la heli kara oo kulamada soo aadan Madrid oo ay u ciyaari doonaan, jadwalka jaamkaana oo ay ka qayb qaadan doonaan. Waana war farxad u ah Madrid iyo sidoo kale taageerayaashooduba. Bili waa uu soo laabtay ugu dambeyntii. Haddaba daawade, waxyaabaha ayaa ah waxyaabihii ugu waaweynaa kubadda cagta wixii laga qoray. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena xisaabtaada kale sportiska jeclaa sii gaarsiiso. Xasuusin, hadduu channelka subscribe ku ahayn, fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo si muuqaalada ugu dambeeya sports ku saabsan aan soo dhignay ay kusoo gaaraan. Intaa muuqaalka muuqaal kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.